Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xilki ka qaadeen agaasimihii guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, Mustaf Dhuxulow, waxaana booskaasi loo magacaabay Xuseen Qaasim Yuusuf Iidow. Waxa uu bedelayaa ninkan la magacaabay Mustaf Dhuxulow oo horey u hayay jegadaas, islamarkaasina ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka hor intaan xilka loo magacaabin. Iidow sidoo kale waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, inkastoo hadda uu luminayo xubinnimadii baarlamaanka. Waxaa haddaba xusid mudan in labada mas-uul ay wadaagaan taariikh isku mid ah, maadaama ay labaduba ka yimaadeen baarlamaanka federaalka kana mid noqdeen xildhibaanada loo magacaabay xilka agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Golaha wasiirada ayaa waxay sheegeen in magacaabistan ay qayb ka tahay dadaalada lagu xoojinayo hay-adaha dowladda, gaar ahaan kuwa muhiimka u ah adeegyada dadweynaha sida socdaalka iyo jinsiyadda. Magacaabista agaasimaha cusub ayaa la filayaa in ay wax ka beddesho habsami u socodka shaqada hay-adda, islamarkaana kor u qaado tayada adeegyada la siiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dadka ajaaniibta ah ee dalkaas soo gelaya. Waxaa sidoo kale jira warar iyo warbixinno ku saabsan in ay jiraan xilka qaadisyo kale oo suurtagal ay tahay in lagu sameeyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya.